Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo Muuse Qaasim, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo maayarkii hore ee isla magaaladani, Shucayb Maxamed Muuse, waqti xaadirkana ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga, Cabdisamed Cumar Maal, maamulka gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka, maayarada magaalooyinka Boorama, Berbera, Burco iyo Oodweyn, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo deegaanka, howlwadeennada laamaha kala duwan ee dowladda, salaadiin, cuqaal, haween iyo bati sharaf kaloo aada u tiro badan. Xafladani xilka lagula kala wareegayay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Maxamed Amiin, waxaan leenahay xilka aad qabatay markii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxay shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaala ugu shubay. 5 sannadood baan wasiir ahaa. Waxaan ka sheegayaa miidiya hortiisa, weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samsam halkaan litir baansiina laygu shubay, waxba kama soo qaadan, waayo waxayna waa sitaa, waa la imaadaa. Wasiir walbana haddaan gutiga gashanay wuu sitaa. Markaa maayarada culayskaas.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga, Cabdisamed Cumar Maal, barsaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Hadal intii aan odhan lahayn Ubax baa dhammaysay. Haddaan dardaaran sheegi.